Kitaabun yahdii wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga heybeysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fawdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamigeyno. Labadaa marka kala tagoodii baa qayb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynayaa. Wixii aad ummadda ka ilaalinayseen inaan idinka laydinku arkin. Mukhadiraadkii aad rabteen inay dhallinyaradeennu ka caafimaadaan, idinkoo meelo musas a la fadhiya inaan lidin arag, idinkoo taliskiinni ku isticmaalaya inaan lidin arag, idinkoo ka ganacsanaya inaan laidin arag, idinkoo tuugadii ka shaqaysanaysay kula shaqaysanaya inaan lidin arag, idinkoo difaacaya inaan lidin arag. Waa mabda, waa qiyam, waa jiritaan, waa ummadnimo. Garanaysaa? Maxaa yeelay wax aad adigu ku dhacsan tahay ummadda kama celin kartid, waxaad adigu ku liidato ummadda kama dalban karaysid inay ku fiicnaato. Maxaa yeelay ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan waa ficilka. Markaad dhallinyarada leedahay iska daaya mukhadiraadka, adiguna ay tubaako kugu jirto, ama aad sigaar cabbayso, ama aad qaad takhsiisan tahay, ama aad hor taagan tahay islaan qaad gadayso aad doonaysa inaad dayn xoogaa kaga qaadato, dee adeer adigaa baa fashilan bade, khayr Allah ku siiye, tuutaana qalad baad u xidhanta.